Wuxuu nagu amray oo noo sheegay in immigrationka awoodihiisa dhammaan aan isticmaalno, oo maadaama immigrationka uu yahay dhammaan hay'ad federaal oo dalka dhan ka wada howlgasha uu yahay.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay xarunta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa dhageystay warbixin la xiriira casriyeynta adeegyada hay-adda, sida adeega e-visa. Madaxweynaha intuu kormeerka ku jiray waxa uu dhageystay warbixino la xiriira maamulka hawada, nidaamka cusub ee e-visa iyo weliba dadaalada dowladdu ku horumarinayso adeegyada socdaalka iyo xakameynta tahriibayaasha. Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa si kooban faahfaahin waxa uga bixiyey qodobadii iyo warbixinadii ay madaxweynaha la wadaageen.
Wuxuu nagu amray oo noo sheegay in immigrationka awoodihiisa dhammaan aan isticmaalno, oo maadaama immigrationka uu yahay dhammaan hay'ad federaal oo dalka dhan ka wada howlgasha uu yahay. Sidaas oo kale madaxweynuhu wuxuu nagu amray tayeynta baasboorka iyo kor u qaadidda sumcadda baasboorka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo amar nagu siiyey madaxweynuhu inaan mar walba aan ka shaqeyno xogta muwaadiniinta Soomaaliyed, inaan ilaalino. Arrimahaas oo dhan waa arrimo muhiima runtii. Madaxweynahana runtii aad iyo aad maanta noo dhiirigeliyey.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda nidaamka e-visa ay soo kordhiyeen iyo weliba casriyeynta hay-adda si looga hortago falalka argagixiso iyo weliba tahriibka.